Mas-uuliyiintan horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha wasiirka, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayna qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ayaa soo kormeeray ilaa iyo shan tuulo oo hoos yimaada degmada Jowhar, kana mida tuulooyinka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha iyo ayaxa. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray meelaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle, lagana filan karo in uu ka fato marka uu biyo keeno. Ujeedka mas-uuliyiintan kormeerkooda ayaa ahaa wacyigelin ku aadan dadka deegaanka. Gudoomiyaha tuulada Baarey iyo gudoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey, ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeesheen deegaanadani fatahaadaha iyo ayaxa.
Waxaa maanta dhacay dhibaato aad u badan oo mid la leeyahay ninka laleeyahay anyax oo maanta beeraha laayay, wixii dalag ahay laayay. Haddana anay wax ka qabtaanaan jecelnahay oo wax oo magaciisii dhibaato badan ay aad aasa socota. Haddaas wii maanta ku soo noqo oo dhibaato badan ka imaanayso.
Wacyigelinta anyaxa iyo cudurka faafa iyo fatahaadaha, sidaad arkaysiin webiga jambigiisa sidaan u jajabay, haddii hadda laga tawaawushaysanina ee keeni doono xilliga soo socda ee guga cabsi laga qabo fatahaad inuu sameeyo.
Waxaana iyana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca arrimaha bulshada iyo siyaasadda, Cabdi Cadow Sheikh iyo Maxamed Sheekh Cabdi Xaandow, waxayna ka codsadeen hay-adaha ka howlgala deegaanadani in ay kasoo dhalaalaan howshii loo igmaday. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha wasiirka, Maxamed Bashiir Qaasim.
Waxaan soo kormeeraynay shan tuulo oo ka tirsan degmada Jowhar sida ay ugu socoto wacyigelintii ayaxi. Tuuladii ugu dambaysay aan nimaado waa Baarey. Waxaa kaloo la kulannay cabasho ka timid dadka tuulada maamulkeedii oo guddoomiyaha degmada gaarsiiyey ayaan iyadana soo kormeernay. Waa meesha ugu khatarsan ee degmada Jowhar fatahaaduhu ay waxyeelada laga filaayo in haddii aan wax laga qaban dhibaato ay gaarsiin karto.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.